بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, maasha Allahu tabaarak. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan dastuurka ee laisku haysta ee run ahaantii buuqa badan kacshay. Horta madaxweynaha hadda jooga iyo madaxdii la sharaxneedba iyo kuwa hadda joogo maaragtay kursiga ka raacdeysanaya ee kursiga ku haysta, waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii aad ogeydeen. Midda kale, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad aheedeen hal tiim, asagoo Ilaahay idinka soo dhex saaray, asagoo Ilaahay u qadaray inuu dhammaystiro barnaamijkan la leeyahay dastuurka inuu dhammaystiro, waana ballantii Ilaahay hortiisa uu ku qaaday inuu dastuurkaas dhammaystiraayo. Maanta marka waxaa loo baahan yahay dadka raba inuu kusoo kaambeyn gala dastuurkan bedelaynaa, lacalla Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo okay, doorashadii dadbaneed ha la aado, maxaad la imaan doontiin? Maxaad la imaan doontaan saalada ood ummadda u sheegi doontaan? Hadda ninkan maanta jooga ee Professor Xasan Sheekh Dal Xureeye waa ninka ma aragtaaye ummaddan u dhaartay oo yidhi haddaad i doortaan ood codkiina i siisaan, doorasho qof iyo cod ayaan gaarsiinayaa waddanka, dastuurka ku-meelgaarkana waan ka bixinayaa, dastuur rasmi oy ummadda leedahay ayaan ma aragtaaye aan dhammaystirayaa. Marka maadaama maanta Ilaahay uu u qadaray asaga inuu ma aragtaaye dastuurkii dhammaystira oo Ilaahay u qadaray, waa inaad ma aragtaaye taageertaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, walaalayaalow, ha noqonina dad umul ah. Umulaa ilaawda markay ma aragtaaye foolatoy dhashay. Umulay waxaa layidhi ilaawo ogiidaa. Shacabka Soomaaliyeedow, maanta ma hilmaamteen qaraxyadii, dilalkii ummaddaas lagu haayay ee ma aragtaaye ummaddaas lagu haayay ee aad ka raysateen? Ma ilowdeen? Ma u xiisteen qaraxyadii? War maanta magaalada Muqdisho waa nabad. Dastuurkaasna madaxweynaha wuu u dhaartay, kitaab ayuu gacanta u marshay. Shacabkii dadka shalay doortay ayaa ma aragtaay haddana ansixiyey, asagana wuu saxiixay. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hal mid ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye, waxaa la yidhi nin jiifkaada u jeega jooggaada looguma daro. Ummadda Soomaaliyeed barbaryo waxba kuma leh. Puntland waa kaasee ha ka buuqaano, Jubbaland waa kaasee ha ka buuqaano, xabsiyaa loo dirayaa. Somaliland waa kaasee buuq ha ka kiciyaa, xabsiyaa loo dirayaa. Wirle inay tagaan Garowe ha yidhaahdiino dastuurku waa sax. Wir nin Garowe u dhashay ama Garowe jooga oo Soomaali ah wuxuu doona ha yidhaahdo, ha yidhaahdo waa Deni waa khaldan yahay, dastuurku waa sax ha yidhaahdo, xabsiyaa loo dirayaa. Ciyaalkan idaacadaha ka buuqbuuqaaya oo idaacadaha ka buuqbuuqaaya xabsi ma ahane, weliba fiina weli taha loo jaro. Maxaa waay ayay dowladnimadaaba dhibaysabe. Dowladdan way toosta, way israacday. Dowladdan Xasan Sheekh asaga leena soo noqonayo, asaga leena soo noqonayo. War dadka madaxdan kale inay ku shubtaan ay maaragtay la soo istaagaan dastuurin waa dastuurka. Haddii Xasan Sheekh uu culammadii la tashtay oo odayaashii la tashtay oo xildhibaanadii uu la tashtay ee la saxiix ee wax ka maqan aysan jirin, Soomaali oo dhan la saxiixay, in ma aragtaaye maanta la yidhaahdo ma aha ma aragtaaye waa dastuur Xasan Sheekh le uu qorqorta, haa midkan Xasan Sheekh uu qorqortaan rabnaa unug.
Dastuurka Xasan Sheekh uu qorqortay ayaan rabnaa. Soomaaliyey, nabadda waxay timaadaa, nabadda nolosha ayaa timaada. Roob 4 sano ma di'inaa leeyahay. Waa khayaanada iyo, ma aragtaaye, kutubta beento in lagu kutubta in lagu dhaarto, aanan Ilaahay amar axdigiisa la oofinaynin. Xasan Sheekhna Ilaahay axdigiisuu oofiyey. Insha Allahu tacaala nasri ayaa, ma aragtaaye, ka dambeeya ansixidda oo, maxaa la dhihi jiray, dastuurkaas nasriyaa ka dambeeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dowladda Brofesor Xasan Sheekh uu hogaamiyo in ay, ma aragtaaye, ka dhiidhin doonto sida hadafkeeda uu yahay doorasho qof iyo cod. Insha Allahu tacaalaa doorasho qof iyo cod way dhacaysaa. Doorasho dadban ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargaroobaano halkan sano in ay, ma aragtay, isku soo diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah. Maamul goboleedka asaga u xooga badan dowladda Soomaaliyeed aananan, ma aragtaaye, aadi karin meelaha kale. Maxaa waaye? Maamul goboleedow, hoggaamiyaa tahay, madaxweyne ma tihid. Dastuurka aad ansixisay ka qayb noqo, ha laga qayb noqdaan leenahay. Waxaan rabnaa inaan u sheega dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in aad, ma aragtaay, dastuurkaas aad aqbashaan. Jaamacatul Caraba aqbashay, Midowga Afrika aqbalay, Midowga Yuruba aqbalay. Wax diidan ma jira caalamka. Soomaalidan oo hogaamiye kooxeedyadan hadda, ma aragtaay, Muqdisho agagaarkeeda ku warwareegayso baa, ma aragtaay, joogto. Ciidamada amniga waxaan leeyahay howshiina qabsada. Ciidamada amniga waxaan leeyahay howshiina qabsada. Dowlad kalaa guriga lagu soo dhisaa iyo dowlad kalaa guriga lagu soo dhisa, kusoo dhisaa daartiin. Haddii lagu soo dhiso maxay ka goonaysaa? Dowlad kalaa guriga lagu soo dhisaa, kusoo dhisa. Doorasho qof iyo cod ayaa la aadayaa meesha, wax kaloo jiro ma jiro. Doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Ninkii isu soo sharaxayo isu soo sharax, ninkii imaanayo imaaw, ninkii doorasho rajo ka lahow imaaw, ninkaan ka lahayn lugta ha furo. Xasan Sheekh wuu joogayaa ilaa doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, asagaa ku soo noqonaya teremkiisa labaad insha Allahu tacaala. Ilaahay nasriguu furayaa. Haa, Ilaahay nasriguu furayaa. Waayihii wacnaayaa soo socdo insha Allahu tacaala. Waa aragteen qalabka ciidamada qalabka sida in qalabkii laga beddelay, in la casriyeeyey, in diyaarado lasoo gaday, in alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta diyaarad UN ay leedahay aanan ciidan lagu qaadaynin, ee ciidanka Soomaaliyeed diyaarado ay leeyihiin lagu qaadayo. Waxaasoo dhan yaa ka shaqeeyey? Madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaa ka shaqeeya. Waxaan u baahannahay marka in arrinkan, ma aragtaaye, dadka qowlaysatada ah ee doonaya inay ku oorkacsadaan ummaddan, Ilaahay, ma aragtaaye, meesha u socda Ilaahay uu ka rido. Dastuurku waa ansax, madaxweynaha wuu ansixiyey. Doorasho qof iyo codaa la aadayaa. Shacabkaada cod ka raadso, shacabkaada ha u oorkacsanin. Laba 90-kii kowdii loo noqonaa, meel loo noqonaa ma jirto, meel loo noqonaa ma jirto. Hore baa loo soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.